Go-aanka ummadda Soomaaliyeed iyo golaha shacabkaba waxaan xoogga wada saari doonaa kamira dhalinta hadalka diidmadii qayaxneyd sharci darada ahaa markii hore ku bilowday heshiisyadii Somaliland. Annaga horta markii hore waan ka hadalnay heshiiskan DP World ay kula gashay dekedaha Soomaaliya. Ka baarlamaan ahaan waxaan u balansanen kala fadhigan hadda inoo furmaya in dowta la guyo oo mooshin ka dhan ah heshiisyadaasi lasoo bandhigay oo horey loo keenay. Haddaan rabnay inaan ka doodno. Kani wuxuu kaga duwan yahay kaasi un kulligooda sharci darada maadaama ay ka wada siman yihiin, laakiin kan wuxa uu kaga sii duwan yahay waxaa lasoo bandhigay saamiga iyo qaabkii wax loo kala qaaday. Taasina waxaan marnaba aqbali karna maahan aan nahay dadkii matalaya shacabka Soomaaliyeed. Annaga maanta waxaan dowladda saxda ee sharciyada haysata ee Soomaaliya oo idin xukunta waa dowladda federaaliga ee Soomaaliyeed. Maamulka Somaliland waxaan aqbali karnana maahan in ummadii aan matalayn ee xaq la duudsiiyo oo la boobo iyagoo aanan abaal looga hayn. Tani xataa waxay dan u tahay dhalinyarada Soomaaliyeed ee ku nool Somaliland, xaqoodii la duudsiinayaan rabnaa inaan usoo celino guud ahaan Soomaali, gaar ahaan dhalinyarada ku nool gobolada waqooyi.